Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaa nii wadaa video muhiim ah, 90% hooyooyinka Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan ee la nooshahay oo qasab ah mar walba insha Allah. Abaayo qeybta commentiga igu soo duceeyay. Abaayaa naga xanuunsan waayahan baxoogaa bukaan socda iska ahayd, alxamdulilah. Laakiin maanta alxamdulilah ee go-aana saxana laga soo gaaray xanuunkeeda. Gaas ma qabtaa? Mar walba ma dibirtaa? Mar walba laba ma leedahay? Mar walba cuntada markaa qaadatid ma ku xanuunsataa? Ma tahay qof mar walba isticmaalo kaniiniga xanuun baabiya, khaasatan dumar hadaana oo gabdhaha weliba dhanka period ku xanuunsada, haddii ay ku joogaan guriga ee mar walba xanuun ee isticmaalaan kaniini xanuun baabi'iyaasha mar walba, insha Allah lagaa soo sheegay H. Pylori, laakiin daawada markaa bilaawdid kadib ay iska joojisid. Muuqaalka adigoo khusay insha Allah soo dhawo. Waa subax hore oo morning eh, xaafadda hooyaa joognaa. Hadda kadib aa bixi rabnaa dhakhtarka, waxaa balansannahay 2 saac. Marka insha Allah waa isdiyaarin doonaa maadaama ay tahay subax hore oo morning eh. Insha Allah biidni alkariim idinka noo soo duceeya abaa inuu Ilaahay caafimaad taam uu siiyo, Ilaahay oo ku caafiyo daawooyinka loo soo qoray. Alxamdulilah, hadda way fiican tahay. Guriga hooyo marka beeraa ka bixayso, beerta hooyo saaid ay u jeceshaa, anna sidoo kale. Mar insha Allah fursad hadaa helaysid ama gurigaaga uu ku weyn yahay, wax beero. Dhirta waa caafimaad. Mar walba insha Allah guriga way ku qurxinaysa, adigana hawo fresh ka helaysaa biidnillahi alkariim. Marka beerta hooyo maadaama subax hore alsi ay tahay, beerta way waraabisaa. Marka waxaa ku dhaha hooyo adoo waraabinaysaa barow saaka markay dukato beerteeda way waraabsataa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Alxamdulilah, hadda qoraxda xoogaa yar way soo baxday, waa is diyaarinay. Hadda kadib insha Allah waa bixi rabnaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Mar walba insha Allah dhaqtar haddii aa la balansan tahay ama meel aa u socotid, morningka subax hore inaa baxdidaa fiican. Khaasatan balanteena waxay ahayd inaa ciyo baxno. Dhakhtarka wuxuuna sugaya 2 saacadoodba insha Allah inuu shaqada noo galo biidnillahi alkariim. Hadda guriga markaa ka tagna kadib dhammaan waxyaabaha hooya marka iyo abaayo way sheekeysan. Hooyada markaa saaxiiba aatiin waa iska sidaas, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Hooyo waxaabaa dadka maasha Allah ahlu qur-aanka eh, Ilaahay cimri dheer caafimaad Allah noo siiyo. Yaa way kugu tufeysaa, way ku duceynaysaa. Salaad subax markay tukato sijaayadeeda kama kacdo, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Inta hooyo dhimato Ilaahay ha u naxariisto, inta noo nool cimri dheer caafimaad Allah noo siiyo. Markuu iska sheekeysanooyin, maasha Allah tabaaraka Allah. Abaayan waxay dhowsaa wax arki maysid biidnillahi alkariim, wax xun lagaa soo sheegi maayo insha Allah. Hooyo macaan, hooyo waa dareemi kartaa ilmaheeda yar haddana loo wado hosbitaal. Hooyo agteeda lagama weynaado, hadaa weynta hadaa yartahay mar walba caruuraa tahay. Ilaahay hanoo deysto, cimri dheer caafimaad Allah noo siiyo. Inta naga dhimato waalidna Ilaahay ha u naxariisto. Marka insha Allah caday goormay kugu dambeysay? Subax hore yaa caday oo waxaa yiila cuseeb marka la keeno familka dhan waa la qaybsanayaa subaxdaas. Subax waxaa waaye maasha Allah tabaaraka la wada faraxsan yahay. Caruurta si adiga isticmaal kaala aragaa ku dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyaa loo keena hooyo dooqeeda, waalidka dooqiisa inoo baxsado jecel yahay. Mar walbana caday hadaa isticmaali, cadayga waaweyn isticmaal sidoo maasha Allah tabaaraka Allah oo afkaaga u nadiifiyo. Mar walbana muhiim waa salaad walbo haddii aa cadeysatid, maasha Allah tabaaraka Allah. Hambalyo, qaybta commentiga isku soo qor. Hooyo maasha Allah tabaaraka Allah salaad ay dukanaysa oo cada la-aan ay tahay weligay ma arkin, alxamdulilah. Wuuna muhiim waa insha Allah mar walbo salaad dukanaysa inaa cadeysatid. Marka cadaygiiyo midkay rabtay baxsanay, inta kalena hooyo ayadaa heyneyso, keed waayo hooyo maasha Allah. Midkii ay ka go midkii waayo wuxuu leeyahay hooyo cadayaa u baahana. Ugu dambeyn xaafadii waa kasoo tagnay, alxamdulilah. Marka ee mooto iyo Xamar maxaana kala haystay ee meel hadda aadeen mootadayna ku dheganahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hosbitaalka usoo dhawaanay, wadada ku yiile ama meesha u soconay positionkiisa aan imaanay, hosbitaalka u soconay. Magaciisa inta waa arki doontiin. Waxaa la dhahaa hosbitaalka waa Beri Hospital la dhahaa, inaad taqaaniina rajeynaya insha Allah. Dhakhtar maasha Allah best dhakhtar oo takhasuskiisa yahay gaaska ya gastrointestinal. Haddii aa qabtid insha Allah waxyaabo badan uu daaweeya dhakhtarkan, cudurada caloosha ku dhaco dhan sida beerka, waxyaabahaas oo dhan wuu fiican yahay. Hepatitis haddii aa qabtid insha Allah muhiima ku yahay dhakhtarkii. Maadaama aa imaanay, qasab waaye qofka BP-giisa in la cabiro ama pressureka in la cabiro qasab waaye. Marka abaayadaasaa cabirays biidni alkariim. Shaqada ugu horeysa qofka bukaanka loo qabanayo in BP-giisa la cabiro waaye. Kadib dhakhtarkaa leeyahay bukaan hebela kuu joogo, way noo soo sheegaysaa. Kadib insha Allah qofka markuu ku jiro, qof hadduu kaa horeeyo waa suganaysaa, haddii markaas qof uu ku jiro intoosaa ugalaysaa. Marka anaga xoogaa liida ahayn maadaama mooto aa soo raacnay, xoogaa yar waqtigana la belamiyey, xoogaa yar dibaa usoo dhacnay. Marka bukaan kale ku jiray, xoogaa yaraa sugi doonaa biidnillahi alkariim. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Mar walba insha Allah dhakhtarkiyaa soo galnay, best dhakhtar waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Allah noo barakeeyo dhakhaatiirteena, maasha Allah tabaaraka Allah, cilmigooda Ilaah u barakeeyo, mar walba si qurux badan inay ugu adeegaan insha Allah.
Marka haddii aa gaas aa ku dhiban tahay ama caruurtaada ay qabaan ama adiga gaas oo ku daashtay, insha Allah hosbitaalka imaa, si quruxda insha lagu soo dhawey doonaa. Marka abaayo wuxuu la yeelanayaa wareysi waxyaabaha ay dareemeyso, horena way ugu imaatay. Maanta marka waxaa la saari doonaa kaamirada caloosha. Haddii aad ka cabsatid ama mar walbo oo lagu dhahay dhibaato fara badan ay keenaysaa, waa lagu suuxinaya, waxaas ma jiro. 5 daqiiq, 3 daqiiqa ku dhahay calooshaada waxaa ka jiro, gaaskaaga heerkuu maraayo, yaa inuu bilaaw yahay, waxyaabaha sababay intuu yahay, intabaa ku dhahay isla markii waa lagaaga jawaabaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Abaayaa ku dhahay isla markii gaaskeeda noocuu yahay, waxyaabaha keenay, sababta wax dhan waa la ogaaday. Alxamdulilah, heerka waxay maraysaa. Marka hadda waxaa loo damiyey kaamirada, insha Allah nalka waxaa loo damiyey cafan, asigaa falaash tuuraayo. Marka falaashkiisi toos sawiro inuu ka qaado rabaa, maadaama uu saarayo kaamirada caloosha guduhu rabaa sawiro inuu ka qaato. Marka nalka qasab waa in la dami, nalka qolkaan daminay, sidaas waa mugdi. Insha Allah abaayo way caafimaad qabtaa, bilaaw waaye. Laa gabadhaada ama adi haddaa stress zaaid aa qabtid, waxyaabaha keenaya titoorka waa ku celceliyay. Waxaan dhahaa Soomaali way ku dhiban yihiin, khaasatan caruur yaraa qabto H. pylori. Marka wuxuu dhahay mar walba muhiim waa in la daaweeyo, qasab waaye. Haddii aa gaas qabtid ama calaamada gaas aad dareemeysid, kaniinigan guryaha yaala oo mar walba la isticmaala waa dhibaato, ha layska joojiyo. Marka insha Allah dhakhtarka taladiisa inaa yeeli doontiin rajeynaya. Kaniin xanuun baabiyaha isku daldalin. Waxyaabaha keeni karo qofka inuu ku dhaco gaaska, stresska kowka eh. Hadaa heer stress aad tahay, gaas wuu kugu dhici karaa. Haddii dadka xanuun baabiyaha saaid u isticmaala aad tahay, wuu kugu dhici karaa, waana ugu nugushahay. Mar walba insha Allah H. pylori haddii lagaa sheegana, daawada ha bilaabin, ha joojin, dhameyso insha Allah. Mar walbana qasab waaye dhakhtar ku takhasusay cudurada caloosha, gaasatan gaaska ku takhasusay, insha Allah u tag. Soomaali 90% cudurka ay la nool yihiin waaye, laakiin fududeystaan, laakiin waa cudur halis ah. Wuxuu keenaa kansar, ya nabaruu keenaa, alsaruu keenaa, insha Allah boog calooleedoo keenaa, dhibaato fara badan waa loo dhintaa, asxaabteeda quruxdooda badan. Laakiin waa fududeysan, qof walbuu ku faanay aniga gaas caadi waa qabaa. Cuntadan iska saxa, Soomaali Maxamedey, insha Allah cuntada hala saxo, khaasatan ilmaha ardayda markay yihiin. Cunugaada soo baahan yuu bixin, gabadha ayadoo baahan yay bixin, adiga adigoo baahan shaqaha aadin. Subaxdii muhiim caafimaadka 90% waa inaa quraacataa, waa inaa wax cuntaa. Abaaya hadda maasha Allah tabaarakallah calaamadaha uu arkooyo wuu sabirayaa. Dhakhtarka muxuu leeyahay? Maasha Allah tabaarakallah, hadda way fiican tahay, laakiin wax yaraa jiro, maadaama arday ay tahay, stresskeeda uu badan yahay, xilliga periodkane saa-id xanuun baabiyaha uu isticmaali jirtay. Inkastoo saa-id dadka uu caba ay ahayn, laakiin way isticmaal xanuunka saa-id markuu kuu qabto waa layska isticmaalaya, soo maaha? Marka insha Allah in layska joojiyo oo mar walba insha Allah xanuunka waxyaabaha dabiiciga, waxyaabaha dhirta insha Allah isticmaala, gabdhaha isticmaalaano. Xanuun baabiyaan laysku daldalaa, walaalayaalow, ha layska dhaafo. Gaaska waa cudur, iska daawey, waa la noolaadaa, waa caadi, wax caadi ma jirto, saameyn fara badan oo kugu yeelanaya insha Allah. Ka hortaga waxay ka wanaagsan tahay daaweynta, qarash badanna wuu kaaga baxayaa, hadhowtina wax lagaama qaban karo. Stageka ugu dambeeya markaa taagan tahay, lacag lay kaa dhamaanaysa, adna xanuuna ku dilaayo. Mar walba insha Allah calaamad haddii aad dareentid, jirkaaga fariinoo dirayaa, ha dhageysanin. Dhakhtar kugu dhow ama dhakhtarka ku haboon ama dhakhtarka lagu dhah wuu u fiican yahay, bismillaah dheh, tag insha Allah. Haddii gaas aa la dhiban tahay, dhakhtarkan gacan furno insha Allah kugu soo dhaweyn doonaa. Muqdisho Cadeeyo kuu joogaa, meel walbaa joogtid insha Allah waa u imaan kartaa. Ugu dambeyn si nabadaa noolagu soo shaqeeya, halkaana ugu mahad celinaya titoorka. Waa mahadsan tahay, jasaaka Allahu kheyran. Alxamdulilah, abaayo way fiican tahay hadda, daawooyin yaraa loo soo qoray, maadaama xilli hore ee dhakhtarka ee la kulantay, caafimaadkeedana uu wanaagsan yahay, caloosheeda waxyaabaha ay ka jiran si kaliir oo dhakhtarka u arkay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Tali tusaale intaba insha Allah wuu ku siin doonaa biidnillahi alkariim. Haddaa mar walba gaas aa la dhiban tahay, biidnillahi alkariim waa ka caafimaadi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.